Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id goordhoweyd qabtay ayaa si adag uga hadlay dadka ka hor yimid go'aankii wasiirada ee lagu xadeynayay bajaajta caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay jiraan gacmo shisheeye oo ka hor yimid go'aankaasi, waxaana uu sheegay in la fulinayo amarkii 30kii bishii hore ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu nidaaminayay isticmaalka mooto bajaajta. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadayaan ciddii ka hor timaada dhaqangalka amarka lagu xadeynayo bajaajta caasimadda.
Saan la wada soconnaba, mootooyinku magaalada waa ku badan yihiin, ilaa tiro 50,000 ku dhow ama kaba badan ayaa lagu sheegaa. Suuragal maahan marka magaaladoo iska ciriiri ah, waddooyinka xaaladaha aan ku sugannahay, duruuftana haysato, inay halkaasi maalin kastaba isku dhacyada, shilalka, amni darrada waxyaabaha u sabab ah waxaa ka mid ah jaamka iyo zaxmada faraha badan. Si loo yareeyo jaamkaasi, dhallinyaradii shaqa abuurkay u ahaydna aan loo wada joojin, lama wada hakin mootooyinka, lagamana saarin suuqa, mana shaqay karaan lama dhihin, laakiin waxaa awaamirtu ay aheeday A iyo B in laga dhigo oo guruubna A uu maalin shaqeeyo, B-na ay maalin shaqayso. Sidaa darteed niman danaystayaal ah oo aan ognahay inay gacmo shisheeye u shaqaynayaan, cidday doonaan ha ahaadaane, ayaa kusoo dhex gambanaya mar kastaba kusoo dhex gambanaya. Markaasay waxay leeyihiin shaqa abuuray aheyd, dhallinyaraa baagamuuddo ah, dadaa shaqadii laga joojinayaa, lacagaa nagala qaadanayaa, sabdii axad lama shaqaynaayo, 15 maalmoodaan haddiina lasoo reebo baa cilladaa geli karto, saanay tahay. Caanadiid maqaarkoo meelaha dulduleela ka dayahalayд. Marka caanadiid warkiisa kuma jirno, dowlad amarkeedna waa fulin, amar dowla mudeec, ninkii diido dabaal. Waagan yaraynaan maqli jirnay, ilaa haddana waa sideedii. Annaga awaamirta soo baxdo oo dowladda ka soo baxdo waxaan ku qasbannahay in la dhaqangeliyaan ku qasbannahay, waana dhaqan gelinaynaa. Hay-adaha amnigana waxay amar u qabaan laga bilaabo 24-ka oo berita ah oo aan bilaabi doono, la bilaabi doono rinjiyeynta iyo kalaraynta mootooyinka la bilaabi doono. Ciddii isku diiwaan gelisoo kalarisata mootadeeda iyo ahlan wasahlan, laakiin mooto aan A ahayn ama mooto aan B ahayn magaalada kama shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waxaa waaye qadiga jirida ka dhigta. Maxaa yeelay A la siinayaa, weliba lambaraa la siinayaa, taarikadeedana waa la muujinayaa si aan amniga dadkayna shacabkan masaakiinta ah. Shala maana daraad iyo dilama maalmood ka hor maata bajaajeed wax iskool bulisiyo isku qarxinaysay eeday. Maalin kastana waxaa daroogada loo soo dhiibo, waxa qashinka loo soo dhiibo qaybay ka yihiin. Annaga kulligood waa ma lihin, dad badanoo wanaagsanaa ku jiro, laakiin dadka wanaagsan waxaa ka dhex kaluumaysto kuwa xun. Kuwaas xun sidaan u soo qabanno, muxuu ahay wixii madaxweynaha ugu dhawaaqaya qolihii oo kale, maxay ahaayeen? Garawaa, garawaayadu meel kastay gelayaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan mootooyinkii la kalareeyo. Ciddii u hoggaansami weyso ama ciddii isku daydo inay mudaharaad iyo abaabul iyo rabshado iyo ay ka horgeyso, xabsigay tegaysaa, sharcigaana la tigsa doonaa, mana u aabba yeelayno. Waa dareemi karnaa dad unbaa soo qayli doono. Shaqo kastoo la qabto quruxdeeda iyo wanaaggeeda lagama fikiro, laakiin danleeyaa ka dhex kalluumaysato. Anaga danley dheg shaq uma siino, cid kastoo hadashana ma dhegaysano. Haddaan hadal dadkiisaa dhegaysan lahayna shaqabamaba qabanayna, soomana raadsanayn inaan shaqo qabanno. Wax kastoo la sheegay diyaar aan u nahay. Intaan u jeednana Ilaahay ugu dhowaanaynaa inaan shaqada qurxinno oon magaaladayna bilicdeeda, quruxdeeda, wanaaggeeda, amnigeeda inaan ka shaqayno. Intaas ayaan har habeen u taagannahay, waana mahadsantihiin. Waxaan idinla socodsiinayaa awaamirtaasi waa sidii loo fuliyey. Cid kastoo ku xadgudubtana xabsigaa lala tiigsanayaa, sharcigaana la marsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Go'aankan ayaa lagu wadaa inuu dhaqan galo maalinta berita ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil, waxaana jira cabasho xooggan oo ka timid bajaajleyda iyagoo si weyn uga hor yimid dhaqangalka amarkaasi.